Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad qab, nolol wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa. Waxaynu talo siin doonnaa inta Ilaahay naga waafajiyo haweenaydan ama gabadhan ku jirta xilligii xulashada, xilligii ay xulanaysay ama ay doonaysay inay kala dhex baxdo ragga ninkii ay nolosha la wadaagi lahayn. Bal haweenaydan ayaynu siinaynaa talo. Haweenaydani qoraalkeeda waxa ay ku bilowday salaanta Islaamka, waanaynu ka qaadaynaa. Waxay tidhi: "Waxaan ahay qof ku faa'iiday talooyinkiinna, maasha Allah, laakiin maanta waxaan wataa," bay tidhi, "talo. Waxaannu isbarannay," bay tidhi, "nin. Ninkaasi xilli kasta waxa uu igala sheekaystaa, mar kastaannu isu soo wacnaba, arrimaha sariirta. Aniguna waa nacay arrintaa, waanan u sheegay inuu iga joojiyo. Tale ayaan idinka baahanahay. Waxa uu ku andacoonayaa inuu aad ii jecel yahay. Muddadaannu wada soconno waa sannad wax yar laabay tilmaamaysaa." Taladaas ayay nooga fadhidaa haweenaydaasi. Insha Allah, inta Ilaahay naga waafajiyo aynu siinaynaa. Ninka xaaladdiisa laba arrimood baynu u kala saaraynaa. Marka koowaad ee uu ku soo wacay ilaa maalintii aad isbarateen ilaa maantaoo sannad aad ku dhowdihiin xidhiidhkiinnu, haddii marka uu ku soo wacba barnaamijka uu kaala hadlayo arrinta sariirta oo si toosa uu gudagelayo marka wada sheekaysanaysaan inuu markiiba halkaa kubadda ka ciyaaro oo arrintaa markiiba uu camirto oo arrin kale iyo qorsho kale iyo wax ku saabsan hasaawaha nadiifta ah ee xalaasha aanu ka hadal, sida guurka iyo nolosha iyo waxa dambe iyo ehelkaaga iyo ummadaada iyo dadkaaga aanu ka hadal, laakiin arrintaasuun uu si fiican iskaga camiranayo, ujeedkiisu guur maaha. Waa dadkaa inta badan ku ibtilaysan ama ku dhibaatoobay koolalka ay haweenka iyo dumarka ay u dirayaan. Waa qof xanuunsanayo oo qalbigiisu mariid yahay, mana aha qof guur badani ka soo socdo, mustaqbal badanna laga sugayo. Haddii uu dabeecaddaas ula soo baxay oo uu leeyahay ilaa maalintii aad isbarateen ilaa hadda arrintaas sariirta uun habeen kasta iyo maalin kasta uu ka hadlaayo, qorsho kalena aanad ku arag, waad joojinaysaa xidhiidhkiisa, waanaad ka cudur daaranaysaa. Meel fiican iyo nasiib wanaagsan baad raadsanaysaa iyo qof kale oo fiican baad ka doonan doontaa bulshada. Laakiin haddii uu arrintan wakhti kooban ka hadlo, laakiin inta kale nin adiga aaya kaale oo lexejeclo kaale oo qofnimadaada raadinaya oo aad arkaysa abaabul inuu ku jiro inuu ku guursado, oo aad ka arkaysa xilli kasta inuu adiga markaa kuu ooman yahay, oo aad ka arkaysa inuu markaa sharaftaadii iyo quruxdaadii iyo diintaadii iyo qofnimadaadii iyo reerkaagii iyo ehelkaagii uu ka helay, aad ka arkaysa nin si ballaadhan u hadlaya inuu yahay oo doonaya inuu nolol kula wadaago, laakiin xilliyada qaar arrintaa uu ku dhacayo oo uu ku simbiririxanayo, waad uga nasteexaynaysaa. Arrintaana uga tegi maysid, arrintaas uga tegi maysid, laakiin in badan baad odhan doontaa inaga dhaaf. Waxaana arrintaa keliya lagu suulin karaa, haddii uu yahay nin mustaqbalkaa leh, inaad arrinta guurka aad miiska soo saarto oo markaa aad tidhaahda aynu isguursanno, si markaa waxyaabaha uu ka hadlayo ay xaalad munaasiba oo xalaala ay u noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.